Inkasta oo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha adduunku ay hambalyo u direen madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden, haddana mid ayaa muujiyey taxadar badan. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez oo loo yaqaan AMLO ayaa sheegay inay goor hore tahay in la hambalyeeyo, islamarkaana uu doonayo inuu sugo dhammaan arrimaha sharciga si loo xaliyo, isagoo tix raacaya dacwada ay soo gudbiyeen kooxda Trump oo ku andacoonaya in khaladaad ka dhacay tirinta codadka. Trump ma aanu soo bandhigin caddayn sheegashooyinkaasi. Ma doonayno inaan noqonno kuwa aan qaangaadhin, AMLO ayaa u sheegay suxufiyiinta. Ma doonayno inaan si fudud u dhaqanno oo waxaan doonaynaa inaan ixtiraamno aya ka tashiga dadka iyo xuquuqdooda. Hogaamiyaasha adduunka ayaa kuwa badan durba u habeliyeen Mr Biden, iyagoo u soo mariyey warbaahinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan la shaqeeyo Biden iyo ku-xigeenkiisa ee la doortay Kamala Harris," maadaama uu muujiyey xidhiidhka dhow ee labada dal ka dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa isna ka mid ahaa madaxda caalamka ee u hambeliyeeyey Joe Biden iyo Kamala Harris. Wuxuu sheegay inuu rajaynayo inuu wada shaqayn la yeesho maamulka cusub ee Biden. Ra-iisul wasaaraha Jaban Yoshihide Suga wuxuu sheegay inuu doonayo inuu xoojiyo isbahaysiga dalkiisu la leeyahay Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa isna ku baaqay in si weyn ay ula macaamili doonto Afrika madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden. Axmed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.